Wado, wado.
Madaxweynaha waxa weeye waxa lagu haysta dadweyne wada caddaa kulligeenba si public ah baa loo soo xiray, si public ah loo soo sii daayay, wax la qariyay meesha ma jiraan. De inagu markuu dowlad qabsato oonan shacab qabsan, de wixii oo dhanba wax la fasiraba waa khalad, because everybody wuu la socdaa informationka Naasir Ciga, qofka xiray iyo waxa loo xiray, ma fahanteen? Dee sheekada hadday personal ahaan lahayd, qof shakhsi ah xiray, news dowladeed lagama soo sii daayeen. Halkaa waxay nooga cadeynaysaa dowladda inay qabsatay, wax cadeynana lagu waayay. Kiiska Naasir waan galnay. Looyaradiisii iyo wixii oo dhan. Anigu waxa waaye dadka badanaa publica wax systemka dadka la socodsiisay ma ihi, si bareefadaan ugu jirnay. De waxay dhaheen, "Sorry madana madaxweyne, hawshaada sii wado, inaan waan kugu khaldanay, howlahaagii, baasabooradaada iyo wax walba waa okay." De waa caadi, madaxweyne kastana waa la xiraa.
Maya, madaxweynuhu wuuba sheega, wuxuu dhahay shacabkayga sheeg way ila geli karaan sawir, way isku sheegi karaan inay ayaga ay xireen, xor bay u yihiin, kama daba hadlayo, ma eedaynayo, horaa looga soconayaa buu yiri. Wuxuu waa laandheer.
Yaa, madaxweynaha macaarad wuu yeelan karaa, dad jecel buu yeelan karaa. Waxa waa caadi, madaxweynaha inuu falanqeeyo maaha. Midda kale, annaga inaan micnaha u macneynaba maba ahanba, dowlad baa qabsatay, si publica loo soo dhigay warqadii bab in la qabsaday iyo systemka iyo waxa lagu qabsada sax. Dowlad baa investigation ku sameysay oo baadhay oo waxba ku weysay, si publica usoo sideysay. Wax meeshan laga maxaa la dhahaa, la turjume iyo wax meeshan la falanqeeye iyo wax meeshan laga hadlay maba yaalaanba, sababta waxii oo dhan way iska cad yihiin.
Dhex raacso.
Allah, hambalyo, hambalyo, waxaa weeyaan aad iyo aad.
Ii dhiib aniga haddaba, ii dhiib aniga intaan hayaan sii daayey.
Sii dahaya.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Fideoga waxaa lagu cadaynayaa inuu saddex baasaboor haysto, saddexda baasaboorna saddex baasaboor oo sharciyana ay yihiin. Markii horena ay ka yimaadeen shaki ahaan, maadaamuu saddex baasaboor dee wadanka kaga baxay kusoo galay oo xoogaa yara shakiyeen oo qolooyinka uga shakiyeen arsinaasha. Saa darteed telefoonkana waxa weeye waa telefoonkiisii calashaan oo yacni waa telefoon iPhone 17 Pro Max buu wataa madaxweynuhu, inuu qaatay ahayd Samsungkan ugu dambeeya. Kadibna waxaa dhacday in safaara markii la xiray 10 cishe arrintiisu qaadatay in safaaradihii labada wadan uu sharciyadiisa haysto oo waaweyn oo citizenka ah in safaaradihiisii caddeeyeen oo dhaheen waa baasabooro saxa, isagaana iskale. Laakiin safaaradii Soomaaliya baa xoogaa ku daahday oo diblomaasi, maadaamuu ninkani ahaa afhayeenka madaxweynaha dalka Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha u kala gudbay, saa darteed uu diblomaasi haystay saddex baasaboor, saasaa marka looga shakiyey oo loo baadhayay. Ma garan?
Waxay uga shakiyeen oo kale safarada badan, because Nairobi ninkan waxaa weeye.
Ha, marba markuu Soomaaliya aadayana diblomaasigiisu ku dhoofaa Soomaaliga, waa nin muwaadin Soomaaliyeeda. Markuu dee wadamada usoo baxayana kuu rabo buu ku faakahaystaa. Dee Ilaahay baa ninka taajir ka dhigay oo dee waa madaxweynuhu, waa khasaba inuu shan baasaboor haystabe, laga shakiyaba ma ahayn. Marka laakiin waxa iigu daran baa waxay ahayd annagaa xirnay ummadii foostada riixaysa. Iminka waxaan arkay dad ammaanaya madaxweynihii, waa la soo daayey shalaytoona kuwaa lahaa waa la xiray, soo bixi maayo, ha la xiro, oo ku faraxsanaa. Hadda shalay waa ku faraxsanaydeena, ma dhex raacsan karaa suurey ama ku tuurtaa? Shalayto waa ku faraxsanaydeen.
Maxaa ku tuuraysaa?
Ya.
Maya, kor shacabka iyo madaxweynaha jambal ha u kala tuuro.
Maya, shacabka maahane, shacabka iga daayo.
Maya, qoladaa waxaan ka leenahay annagayna jirtaaye hal mar isoo aad iyo aad.
Intaan waa soo agdhigaya weera markaaga tuuro. Waxaan ku yidhi dad waxaan arkay dhahaya madaxweynaha isku xoqaya, alla taajirkii dhahaya, walla idinka tahay, walla idinka tahay baan idinku yidhi. Madaxweyne ama isku qorqora ama soo caaya, weligeedaa madax la dhaliili jiray. Waxaa hadda laga bilaabo waxaad ka mid tihiin ciyaalkiisii baad ka mid tihiin, ciddii soo cayda iyo ciddii fooste ku riixda iyo ciddii baalkaysa. Ninkaas waa nin Ilaahay ka Laandheere ahaa.
Mucaaradku waa ku yaryahay madaxweynaha, mucaaradku waa ku yaryahay.
Mucaaradku waa afar xabo oo tuuga ah weeye. Oo telefoonka wada hadlaya.
Ah, inay badnaad inay ma og tahay, Saynabey, moor aa mucaarad aa heshid waa moor aa noqoto qof kaale arag ah. Hadda cayda waa lacagba.
Marka milyaneerka Ilaahay baa barakeeyey.
Dowladdii Soomaaliyaaba, xataa safaaraddii Soomaaliyaaba hunguri qaaday miyaa? Ma siyaasad xagga hoose abaa jirta? Waaba diidayba inay xataa baasaboorkii caddayso. Halkii gaaladii ay bilburufyo intay saa usoo agdhigeen dheheen sii daayo, waa muwaadinkayagii. Soomaalidii wayba dhuumatay, safaaradii baaba la waayey, hoh, meelay ka baxday, balaayay ku dhacday. Awalba masuuq maasuq bay safaaraddu iska ahayd. Hadda markaa ninkaas waa nin laydhsanaya hilibkiisii casaa. Maxaa la oran jiray uu cuni jiray ninku madaxweynuhu?
Buskeetigii.
Buskeetigiisii buu iska cunayaa. Madax dalka waxa weeye xilkiisii wuu qaban doonaa, inkastoo hadda leeyahay shacab baa codanaya, ogaa muro ka taagan yahay. Ninkaasi musharaxaasi annagaa wadana madaxweynaha sanadka soo socda 2027 ilaa 2060-meeyada baanu haddaanu rabno xilkaasi ugu ducaynaynaaba. Waa bil Rabadaane, idin Alleh Naasir oo madaxweyne ah Ilaahay hay tuso oo xilka kursigaa ku fadhiya oo Villa Soomaaliya maamulaya.
Amiin, amiin.
Haa, cadowgiisana waxa weeye Ilaahay ha ka qabto. Ummaddu waa wada xaasid, cidina wax iskuma ogola. Meeshan TikTokta dadka jooga waa dad gaajo ah. Geemamkii ciyaari jireen iyo wixiiba intay ku yaraadeen bayba waxayba isagii Naasir kuwa caynaya, kuwa ammaanaya, kuwa bahalkaynaya. Marka ninkaasi hadda wixii ka dambeeya waqti idiima hayo, siyaasadiisii wixiisu ku mashquulsan yahay. Foostadaas soo riixdaana dee annagu maxaanu qabanaynaa? Annagaa idiin fadhina. Hadda kadib waaba indhihii ay cada kuwo badan oo tuuqsanaya xataa keenaya haddaan rabo taajirka, kuwo badan oo leh ayeyday baa lug ka jiisaysee madaxweyne haddaad nacaawin weydadu waan ku soo caynaynaa. Kuwo badan baa saas dhahaya. Soo markaa madaxweynaha waxa weeye waad wax waad weydiisan kartaa, laakiin dee ma ataayi kartaan. Cay iyo wax weydiis iskuguma dari kartaan.
Maya.
Ninka xoog maaha. Hadduu wax idiin diiday oo yiri walaale macaan si sharaf la iiga codso, waxaan ahay musharax, walaale saas iyo saas idheed, ataag ma jiro, waa xoog, xoogna ma jirto.
Ilaahay madaxweyne
Ma garataa? Soo madaxweynahan waa madaxweyne Ilaahay ka taxadiray oo laandheero ah oo Maxamuud Saleymaana oo nin Puntlander ah. Kursigaasna waa qabanayaa, cidina ka hor istaagi mayso. Ciyaaladan wada gaajadu hayso ee wada yaacaya ee ummadda hayso ee dhalinyartaa ee gaajoonaya ee TikTokta ka tuuqsata ee maalin walba geem ciyaarta, Ilaah baa iga leexiyey.
Dhalinyaro ah.
Salmay raalli ah madaxweyne, adiga maa laakiin uu TikTokta ka tuuqsata.
Hadda madaxweynaha soo laabtay.
Maya. May TikTokaa galanday madaxweynaha shacabkiisa.